Beenta oo la sheego waxay ka mid tahay calaamadaha munaafiqiinta. Marka rag badan oo siyaasiyiina maanta markaa aragto, waxaad leedahay waa munaafiqiin aad leedahay.
Laakiin waxaa aaminsanahay dalkan iyo dadkan iyo dadkanba beenta waxaa ku kalifaya saddex qodob.
Adeegsiga beenta iyo sidoo kale runta oo laga fogaado ayaa caqabad weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay inay yihiin 100% Muslimiin. Sheegidda beenta ayaa diinta Islaamka waxay ka istaagtay meel adag, waana la xaaraantimeeyey. Inta badan dadka noocyada kala duwan ayaa isticmaala beenta maalinle ah, waxaana dadkaasi ka mid ah dadka ganacsiga ka dhexeeyo, dad dhalinyarada haasaawaha iyo sidoo kale reeraha wada nool. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda qaar ayaa inta badan u isticmaala shacabka iyaga taageersan in ay beenta u sheegaan, iyagoo kasbanaya in dadkaasi ay kusii xirnaadaan. Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa sheegidda beenta? Qofka Islaamkana muxuu kala kulmi karaa oo ciqaab ah? Waxaan ka waraystay Sheekh Nuur Al-Qudubi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo aan qadka taleefanka kula xiriiray. Sheegidda beenta ma bannaan tahay, ma banaysay diinta Islaamka? Mar kale waxaan weydiiyey Sheekh Nuur Al-Qudubi.
Iyo in been la sheego labadaba waa wax xaaraana oo shareecadeena Islaamku ayna ogolayn. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: dakhala maa laa yacniihi wadaya maa laa yarniih. Waxaan wax dana ugu jirin oo ama wax maslaxa adduuna oo mid aakhara ah midna ayna kasoo gelayna qofkii ku maararooba, laqiya maa laa yarniih, wuxuuna filaynin buu kala kulmayaa. Marka waxa maala yacniga ama madadaaladu waa wax dhib badan oo waxa weeyaan aan wax natiijaha qofka muslimka ah aan loo baahnayn inuu waqtigiisa iskaga lumiyo, qaymkiisa iyo naftiisa iyo waxa weye cumrigiisa midna inuu ku lumiyo aan loo baahnayn.
Waa gartay. Waxaa jiro dad beenta ku dhaaranayo si ay u xaqiijiyaan arrimaha.
Beentuna sidoo kale aayad Qur'aan oo xarimayso oo ku soo aroortay.
Dad waxaa jiro beenta ku dhaaranaya si maxanaa u xaqiijiyaan qofkaas inay run u sheegaan.
Waxa weeyaan dhaartooda dee waaba kasii daran tahay oo qofku hadduu been ku dhaarto, tii dhaartii xaqa ahayd baaba la diidayay. Mid been inuu ku dhaarto qofku waa wax meesha ka foga, meeshaba aan ku oolin. Waxaa kaloo jirta beentu sideedaba Ilaahay baa xarima. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuh. Qofku inuu ama been sheego ama qof xanto, waxyaalaha mubaasharatan shareecadeena Islaamka inuu diiday ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: qofka muuminkaa been ma sheego. Almu'min laa yakdib buu yidhi nabigu, qofka muuminkaa been ma sheego. Waa wax Ilaahay ka xarimay oo in been la sheego, in wax la xanto, in maala yacni dadku ay ku noolaadaan, intaba waa wax shareecada Islaamku ay reebtay. Marka been in la sheego ma la ogola. Sidaasoo kale madadaalada iyo waxaan maslaxa ayna ku jirin oo ummadda ayna ugu jirin, qofka naftiisa ayna ugu jirin, intaba waa la xarimay, waa la diiday.
Ugu dambeyn Sheekh, marka beenta ma waxaa jirto xilliyo ay bannaan tahay in la sheego?
Way jirtaa waxyaalo masaalix oo gaar ah oo jiro iyo xilliyo maaragtay haddii aad laba qoys oo isdagaali rabay inaad ku kala maslaxaynayso. Matalan ba laba qof ayaa dagaal dhex maraya, markaasaad been sheegto, waxaad tidhi maaragtay si ay maslaxa u gaaraan, si aad u kala badbaadiso labadaa qof. Qoys dumayo oo muslima ayaad wax u kala sheegtay, markaasaad si fariinkaas iyo waxaas qoyskaas uga badbaado. Marka wixii haddii maslaxa ay soo kordhinayso beenta, waxyaalo yaroo kooban oo waxaa jira la ogol yahay. In been la sheego sideedaba waa xaaraan oo si guud ayaa Ilaahay u xarimay way oo Qur-aankuna sheegaya, sunnada nabigeenu ay sheegaysaa, qofka muuminkaa been ma sheego, waa xadiis saxiixa ku leeyahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada oo nala hadlay, waxay noo sheegeen in beenta ay dadku aad u isticmaalaan. Waxayna sidoo kale tilmaameen in been abuurka iyo sidoo kale runta oo laga fogaado ay keeni karto in bulshada ay isnacaan, halkaana ay ku lunto kalsoonida. Waa kuwan qaar kale oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho oo la hadlay Fave Somali TV.
Beenta sideedaba waa xaaraam. Dadka muslimka waxaa loo baahan yahay inay beenta iska ilaaliyaan. Qofka muslimkaa been inuu sheego waa ku xaaraam. Maxaa yeelay beentu waxay ka mid tahay calaamadaha munaafiqiinta lagu gartay ka mid tahay. Marka qof walba muslim waxaan ugu baaqayaa inuu beenta iska daayo iyo barbagandada. Wallaahi niyow, aniga been aan ogahay ma sheego. Been aan ogahay ma sheego. Waana iska ilaaliyaa beenta xaqiiqatan. Ilaahay baana ku mahadsan arrinkaa oo i fahansiiyey inay beentu xaaraam tahay. Marka wallaahi ma jecli qofku inuu been ii sheego, ma jecli. Ani qofka mar hadduu been ii sheego, been ku arkay inuu ii sheegayo, waaba ka aamin baxaaba. Mana ku kalsoonaado qof been sheegayo. Maxaa yeelay dadka beenaalayaasha dad badan oo kasaayaa jiro oo beenaalayaala.
Marka warkooda waxba kama soo qaadaba. Wallahi kulleytu waa waxaan isleeyahay waa faham darri qofka oonu fahamsanayn diintiisa oo islaamka aan u fahamsanayn, taasaa u sababaan isleeyahay inuu qofku horta dadka shacabka iyo ma xisaabsano oo in badan oo kamida waan arko oo been sheegayo, laakiin gaar ahaan dadka siyaasiyiinta aad beenta u sheegaan. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta oo beenta mar walba ummadda u sheegaya ha iska ilaaliyaanaan leeyahay beenta. Beenta oo la sheego waxay ka mid tahay calaamadaha munaafiqiinta. Marka rag badan oo siyaasiyiina maanta markaa aragto waxaad leedahay waa munaafiqiinaad leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa ha iska ilaaliyaan siyaasiyiinta beenta. Dadka shacabkana waxaan leeyahay ayaguna inay iska ilaaliyaan beenta. Marka haddii siyaasigii ummaddii horboodayo oo la raba inay ummaddii ou hago, haddii uu asiga been sheego, da shacabkiina waxayba la tahaba xalaal bay la noqonaysaaba. Wallahi wal beenta laftirkeeda kama mara, waa beenta ugu badana isticmaalaan, wax beenay 24 saac la taagan yihiin. Marka warbaahinta laftirkooda waxaa dhihi kartaaba inta ugu badan barabagaando unbay ka shaqeeyaan iyo been iyo waxaan loo joogo. Ugu dambeyn fariinta uu dirayo waxay tahay qof walbo muslima guud ahaan madax iyo shacabba inay iska ilaaliyaan beenta.
Walaal, horta beenta sideedaba waa xaaraan, laakiin waxaa aaminsanahay in beenta la sheegaay aad iyo aad bay xaaraan tahay, laakiin waxaa aaminsanahay dalkan iyo dadkan iyo dadkanba beenta waxaa ku kalifaya saddex qodob. Waxa weeyaan dhaqaale xumi, waxa weeyaan isku dhac oo qabaayilka dhexdooda ah ama dadka dhexdooda ah, iyo interest, qofkii oo interest raba. Markaa sidaa daraaddeed dadna beenta way caadaysteen, dadna may caadaysteen. Markaan waxaan aaminsanahay beenta sideedaba waa xaaraan. Nabi Maxamedna waa inooga digay, Ilaahay waa inooga digay. Marka beenta sideedaba aad iyo aad baa loo nacbiyay. Markaan waxaan aaminsanahay in dalkan iyo dadkan iyo dadkanba beenta iska daayaan. Ummadda Ilaahayna waxa weeyaan way kala dilaysaa, dadku waa isku dhacayaan, maalin walba rasaasaa laisla dhacayaa, waa laisdilayaa. Marka waxaa aaminsanahay beenta in laiska daaya. Wallaahi qofku inuu markuu been ii sheego waxaa ka aaminaa qof beenaalaa maamul lagu aamini karin, dowlad lagu aamini karin, dad lagu aamini karin, guri lagu aamini karin, wax alle wax lagu aamini karaa aysan jirin. Wallaahi dadka ugu badan ee beenta caadaysta waxaa ka mida Soomaalida ah, waxaa ka mida dadka qaadlayaasha, dadka kirishbooyada gawaarida kareeya, dadka saxaafadda ku dhow dhow ama ka shaqeeya, allahuma mustacaan, siyaasiyiinta oo dadkooda had iyo jeer beenta u sheega. Lambar one siyaasiyiintaba ah. Wallahi aniga dadka aniga beenii sheegay dib uma aamino, noloshaydana ma aamino. Waxaana ka mid ah kow beenta dadku ii sheegeen, waxaa ka mid ah siyaasiyiinta. Siyaasigan beenka arka dib uguma lama dhaqmo.
Muddooyinkii dambe waxaa aad u soo badanayay isticmaalka beenta, dadka ayaa inta badan aad iskula wadaaga. Arrimahan ayaa waxaa loo sababeynayaa shaqo la'aanta iyo sidoo kale dadka oo aan aad ugu wacyigelisanayn barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale waxyaabaha ciqaabta ay keeni karta in qofka muslimka ah uu been sheego. Maxamed Ruur, FF Somali TV, Muqdisho.